Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadii daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada war waxaan geeyiga Soomaalida iyo caalamka idinka haynay ood kala socotaan telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa labaad ee magaalada Boorama. Hadduu Ilaaha awoodda liyo ogolaado, warkaca waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Bishaara Bada Jaamac Bishaar Fadan. Daawadayaal, qodobada warka ugu doorka roonle waxaa kamid ah: Allaha u naxariistay, waxaa geeriyooday weriye Axmed Xasan Cawke oo kamid ahaa wariyaasha ugu magaca dheer lageyga Soomaalida. Dalka Ruushka ayaa maanta oo Salaasaca markii ugu horeysay xaqiijiyay diyaaradii kusoo dhacday bishii hore gobolka Siinay ee dalka Masar. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warka ugu doorka roonle. Intaan qodobada iyo qodobo lamid aanu gudagelin, iminkana kusoo dhawaada qadar yaro adeega bulshada ah.
Bishaaraan kuu wadaa bulshay, bilaan aamin baan wadaa.
Khayra bal ii tilmaan, shacbiga aanu baahiyo badhaadhaha wada helne.
Haddaan barashada cilmiga ilaan practical ku jirin, hagaag loogama bogtee. Aamin Science and Laboratory School wuxuu kuugu baaqayaa dadweynaha baaxadda leh inuu Boorama kaaga furay iskuul loo baahan yahay.
Dugsigani waa dugsi sare oo kaaba ah, supplementary amase private, hadba sida uu qofku ku fahmi karo, oo loogu talagalay gelinka dambe inay ka faa'iidaystaan ardayda dhigata dugsiyada sare ee gobolka Awdal. Waxaa lagu baranayaa maadooyinka sayniska, fiisigiska, chemistryga, biologyga, sidoo kale xisaabta iyo Ingiliishka, iyadoo uu dugsigani leeyahay laboratory lagu sameynayo tijaabooyinka practicalka cashir walba oo aad qaadato. Tirada ardayda uu qaadanayo dugsigan Aamin Science Laboratory waa tiro kooban oo galaaska iyo macalinka la isleegeysiinayo. Isdiiwaangelintuna waxay ka socotaa haatan xarunta dugsigan Aamin Science Laboratory oo ku taala xafiiska barasaabka gobolka Awdal. Marka aad waqooyi galbeed uga wareegto, waa albaabka weyn ee kaasoo qabanaya midigta. Ballanteenu Bulsha Laboratory oo wax kasta oo aad dhigato ku bixinaya practical amase active, gacanta laga qabanayo xiisad kasta oo aad theory kusoo qaadato. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna, daawada, waxaad kala xidhiidhaa telefoonada shaashada kugu qoran.
Muwaadin, codkaygan bilan bishaaru kuu sida. Hadduu baabuurkiiyo baskaagu cawlan yahay, hadduu bahdilmo uska ka buuxsamay, meel kastaba halkii bilisan arkee, bishaara dhahoo aqbala. Dayuur Car Wash, baleeg baleeg casrigu la yimid. Baabuurka Dayuur dultaga inta sare loo bixshaa, bir iyo waxa bool ku yaal nadiif iyo laga dhigi baro. Baabuurkaoo dhalaalka sida u bidhbere la qire ayaad baarkikiisa weyn ka soo bixin goor barqa. Dayuur Car Wash, bulshay, baleeg sida loogu bogay. Barta air cleandaskiyo baabiisa urtaad ka heli baabuurka dharaar kora. Walee walee, dadku waa u bogay Dayuur Car Wash. Baleeg baleeg baleeg, hadduu boodhkii roogii ruumiga ugsta taabtay, beri waxaa maydhiya bildhaan nadiif iyo bilic ka dhigi waa Dayuur Car Wash. Dayuur Car Wash waxaa kugu diyaara shaqaale xirfad u leh meedhida baabuurta, nadiifinta roogga iyo weliba bustayaasha. Haddaba Dayuur Car Wash wuxuu ku yaala waa magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, gaar ahaan wadada Sisibta ka dhacdhacda. Wixii faahfaahin intaasi dheeriya waxaad kala xidhiidhaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadadii ka muuqda.
Adduuniyo aakhiraba
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Waxaa lagugu bushaaraynayaa dhammaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama, gaar ahaan bahda jecel waxbarashada, in lagu furay dugsi dadka waaweyn ah, dugsiga waxbarashada ee dadka waaweyn ee Anfac, Anfac Nonformal Education School. Haddaba waxa uu halkaasi kugu diyaariyey macallimiin taya sare leh, islamarkaana garanaya duruusta ay bixinayaan, sida Soomaaliga, xisaabta, Carabiga, Ingiliishka, sayniska iyo axaadiista iyo siiradii Rasuulka, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Sidoo kale dugsiga Anfac qaybtiisa private-ku waxay markhaati ka tahay in lagu bari doono duruus tayale, islamarkaana kor u qaada cilmigaaga aqooneed.
And good afternoon to all people that standing over us. And I'm saying hi to Bulsho TV that made us do all of these good things. And I'm especially hi saying to my teacher Yusuf that taught me how to learn English.
It's my first time to have distance, but today I'm very happy to greet the best greeter of Islam. That comes the most important of my body. It's the of Allah over you.
Good afternoon, all of you, my teachers and other honorable guests who are waiting, our friends and brothers.
Haddaba bulshooy, dugsiga Anfac waxa uu kugu bushaaraynayaa inuu ku bilaabay waxbarashada dadka waaweyn ama non-formalka. Isdiiwaangelintuna waxay ka socotaa xarunta dugsigaasi. Bulshooy, ballanteennu waa inaan hore u gaadhno dugsiga Anfac. Dugsiga Anfac aan ku tilmaamo goobta uu ku yaallo waa Sheekh Cali Jawhar, gaar ahaan geerashka Seeman, kasoo horjeedka guriga Doctor Siciid Axmed Walhad. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna kala xidhiidh telefoonada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Ilaahayna uma samayn hablaha aqal xaadhidiyo, Ilaahayna uma samayn hablaha aqal xaadhidiyo adeega rugtiyo dhibtee cadaalada.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta geeriyooday wariye Axmed Xasan Cawke oo ku geeriyooday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa tacsi u diray wariyayaasha gobolka Awdal.
Waxaa maanta magaalada Jigjiga ee dalka Itoobiya ku geeriyooday weriye Axmed Xasan Cawke oo ka mid ahaa warbaahinta Soomaaliyeed. Waxaa tacsi tiiraanyala u diray qaar ka mid a warbaahinta ka howlgashay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Wadani. Waxa ay tacsi tiiraanyala u direen ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay weriye Axmed Xasan Cawke. Sidoo kalena waxa ay ka tacsiyeeyeen warbaahinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan weriyaha rugcadaaga ee ka baxay warbaahinta Soomaaliyeed.
Magacaygu waa Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Suxuufi. Waxaan ka mid ahay weriye howlwadanada ka howlgala magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Waxaan halkan tacsi tiiraanye leh uga dirayaa Axmed Xasan Cawke, Allah u naxariistee, oo ahaa suxufi aad iyo aad u weyn, suxufi rugcadaaya oo muddo fara badan soo mataqaanaa ku soo dhex jiray dhegaha iyo indhaha bulshada Soomaalida. Waxaan isleeyahay wuxuuba ahaa suxufiga ugu magaca dheer leh inta Soomaali un weriye la yaqaano, oo ka yara guriga jooga iyo odayga weyne suuqa jooga isku siuna ay u wada dhegeysan jireen. Axmed haddii dhinac kale la eego, taariikh wuxuu ku leeyahay xagga mataqaanaa saxaafadda markay timaado saddexdii qayboodba, hadday wargelin tahay iyo hadday wacyigelin tahay iyo hadday maad tahayba, nin wuxuu ahaa Ilaahay intaba ku karaamaystay oo hibana u siiyey oo u matale. Marka waxaan leenahay kolley nin kastaba maalin buu dhiman doonaaye, isagana Ilaahay ha u naxariisto, eheladii qaraabadii uu ka geeriyoodayna samir yeyban Allah ka siiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daaqidatu mowt. Naf walbaaba way dhadhamin doontaa sakaraatu mowdka. Waxaan halkan tacsi tiraaya lagu diraynaa anigoo ah Maxamed Xasan Ismaaciil Shirbere, wakiilka telefishinka Star ee gobolka Awdal, wariyihii weynaa, Allah u naxariista, weriye Axmed Xasan Cawke oo geridiisii aan masaakan maqalay. Ilaahay ha u naxariisto eheladii, qaraabadii iyo dhammaanba warbaahintii Soomaaliyeed ee adduunka kala joogto oo ka tacsiyadeynayna. Weriye Axmed Xasan Cawke taanu ka garanayo kale waxuu ka mid ahaa wariyaashaan ku dayan jirnay markaan warbaahinteena soo galaan jeclay, waanan tacsiyadeynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu jannatul firdowsa geeyo, su-aasha qabrigana u fudaydiyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf kasti way dhadhaminaysaa dhimashada. Waxaan maalin halkan tacsi tiiraanya looga dirayaa Axmed Xasan Cawke oo ku geeriyooday Jigjiga. Waxaan leeyahay samiriye iimaan Ilaahay ka siiyo ehelkiisa iyo qaraabadii, dhammaan bahda saxaafaddana waxaan leeyahay Ilaahay samiriye iimaan haynaga siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Guud ahaanba ummadda ku abtirsata geyga afka Soomaaliga lagaga hadlo waxaan ka tacsiyadaynayaa, gaar ahaan bahda warbaahinta meel kastoo ay joogto, geerida naxdinta leh ee ku timiday wariyihii rugcadaagii Axmed Xasan Cawke oo maanta lagu aasi doono deegaanka gobolka Gabiley. Waxaan guud ahaanba uga baryaynaa ehelkii qaraabadii uu ka tegay inuu samriye baan ka siiyo, iyo guud ahaanba bahdii warbaahinta iyo asxaabtii iyo qaraabadiisii. Waxaanan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadiisana waxaan ka baryaynaa inuu samriye baan ka siiyo, guud ahaanba bahda warbaahinta.
Raajicuun. Waxaan maanta halkan tacsi tiiraanye leh uga diraynaa dhammaan bahda saxaafadda Somaliland iyo guud ahaan bata Soomaaliya, maadaama uu ka baxay, Allah u naxariistee, aabbihii saxaafadda Soomaaliyeed, Axmed Xasan Cawke. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waana midna wada saamaysay gebi ahaanba haddaanu nahay bahda saxaafadda ee Boorame, gobolka, bahda saxaafadda ee gobolka Awdal, gaar ahaan kuwa Boorame. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyale uga diraynaa wariyihii weynaa ee caanka ahaa Axmed Xasan Cawke oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Waxaanan leenahay Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo qaraabadii, asxaabtii iyo dhammaanba bahda saxaafadda ee afka Soomaaliga ku hadasha ee uu ka baxay Axmed Xasan Cawke. Dhammaantayo wayna saamaysay. Waxaanan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naf kasta ay geerida way dhadhaminaysaa. Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa, Ilaahay ha u naxariisto, rugcadaagii saxaafadda Soomaaliyeed, weriye Axmed Xasan Cawke. Halkan waxaan ka tacsiideynayaa eheladiisii, qaraabadiisii iyo weliba bulshada Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay weriye Axmed Xasan Cawke wuxuu ahaa weriyaashii muddada 40-ka sannadood kusoo jiray saxaafadda Soomaaliyeed. Anigoo weriye Nuux Kadiya tacsi tiiraanyala ayaanu dirayaa eheladiisii, qaraabadiisii.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyan looga diraynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gaar ahaan bahda warbaahinta oo ka baxay wariyihii ruugcadaagi, wariye Axmed Xasan Cawke oo ku geeriyooday dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Waxaan leenahay gebi ahaan warbaahinta Soomaaliyeed Ilaahay samiriye iibaan ha ka siiyo, eheladii iyo qaraabadii uu ka baxayna Ilaahay samiriye iibaan ha ka siiyo. Weriyaha dhintay Axmed Xasan Cawkena Allaha qabriga u nuuro una naxariisto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan xaggan tacsi tiiraanyada uga dirayaa Axmed Xasan Cawke oo ka mid ahaa wariyayaasha ugu magac iyo mansab weyn guud ahaanba geyigani Soomaaliyeed oo maanta ku geeriyooday oo ku geeriyooday dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Waxaan xaggan tacsi tiiraanyada uga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo dhammaan bahda warbaahinta ee uu ka mid ahaa. Waxaanan leeyahay Ilaahay Jannatul Fardowsa ah ka waraabiyo Axmed, sidoo kalena ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay tahay 17-ka bisha Noofembar 2015-ka, maalin Salaasaa, waxaan halkan tacsi tiiraanye leh waxaan uga diraynaa guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan shacbiga reer Somaliland, geerida naxdinta, murugada iyo xanuunka mudan ee ku timida shacbiga reer Somaliland. Waxaana si kaliya laba uga tacsiyadaynaynaa geerida weriye Axmed Xasan Cawke oo ka mid ahaa tiirarkii ugu waaweynaa ee saxaafadda geyga Soomaaliyeed iyo shacbiga reer Somaliland, oo 40-kii sannadood ee u dambeeyeyba ee kusoo shaqaynayay mihnada saxaafadda. Geerida naxdinta leh ee aan la filayn ku timiday waan la wadaagaynaa shacbiga Soomaaliyeed iyo ummadda reer Somalilandba. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, ehelkii iyo asxaabtii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka tegay samirigii baana ka siiyo. Waxaan leenahay gabaygii abwaanka Soomaaliyeed baan soo xiganayaa: abiidaa rogo'i jiray Tan isagu waa gawe. Bashiir Sheekh Cumar Goodne wuxuu yidhi: "Alla Ilaahay, qod baa dhacay, qaran baa habeensaday." Geerida weriye Axmed Xasan Cawke waxay nagu noqotay lama filaan. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waase xaq weeyaan, waa xaq aan la hurayn. Haddii cid waarayso, Nebi Maxamed baa waari lahaa calayhi salaatu wasalaam. Axmed Xasan Cawke wuxuu ahaa weriye, aabbihii weriyaasha Soomaaliyeed iyo kuwii Somalilandba. Wuxuu ahaa aasaasayaashii saxaafadda madaxa bannaan. Ee aad iyo aad baan uga xunnahay. Ilaahay godka ha u nuuro, ehelkii asxaabtii ka geeriyodina samir iyo ka siiyo.
Waxaan halkan taxsiin tiiraanya looga dirayaa Axmed Xasan Cawke, dhammaan qoyskiisa, qaraabada, ehelada iyo dhammaan ummadda Somaliland iyo ummadda muslimka Soomaalida meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay u naxariisto. Waa xaq ina wada sugaya dhammaanteen oo aan nin walba aan u dhaafin. Nin walba uu dhimanaya, qof aan dhimanaya adduunyada ma jiro se, laakiin waa lagu kala horeynaya. Marka waxaan halkan uga taxsiinaya dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogan, gaar ahaan bahda saxaafadda oo uu ka baxay udubdhaxaadkii bahda saxaafadda. Waxaan leeyahay sabriyey baan Allah inaga siiyo dhammaantiinba, aamiin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Shucayb Maxamed Kaan, telefishinka madaxa banaana Bulsha TV, magaalada Boorama.
Dalka Ruushka ayaa maanta Salaasahayd markii ugu horreysay xaqiijiyay diyaaradii kusoo dhacday gobolka Siinay ee dalka Masar, islamarkaana ahayd weerar argagixisa. Warkaasoo faahfaahsan waxaa inoo haya wariye Muxidiin Cabdilaahi Muxidiin Xiin.
Madaxweynaha Ruushka ayaa maanta oo Salaasaha markii ugu horreysay xaqiijiyey in diyaaraddaasi kusoo dhacday bishii hore lasoo dhaafay dalka Masar, islamarkaana lasoo riday, islamarkaana ahaa weerar argagixiso. Baaritaan socday isbuucii lasoo dhaafay ayaa la sheegay in laga helay haraaga waxyaabaha qarxa oo laga soo saaray diyaaraddaasi oo laga lahaa dalka Ruushka ayaa 31-kii Oktoobar ka soo duushay magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar, balse daqiiqado kadib ayaa ay kusoo dhacday deegaanka gobolka Siina ee bariga Masar. Dhammaan rakaabkii saarnaa diyaaraddaasi oo gaarayay 224 qof ayaa ku dhintay burburkaasi. Kooxda ISIS ee dalka Masar ayaa sheegay in ay diyaaraddaasi ay soo rideen. Sidoo kalena dalalka galbeedka qaarkood ayaa sheegay in ay hayaan xogag ah in falalkaasi ay ahaayeen weerar argagixiso, balse dowladda Ruushka iyo Masar ayaa ka gaabsaday in ay ku degdegaan go'aan qaadashada, iyaga oo sheegay in ay sugayaan baaritaanka socda. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxa sirdoonka Ruushka ayaa sheegay in diyaaraddaasi ay soo rideen argagixiso. Putin ayaa sheegay in uu ku amray ciidamada Ruushka inay baadi goobaan kooxdii falkaasi ka dambeysay. Muxiidiin Cabdilaahi Maxamuud, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV.
Maraykanka ayaa qaar ka mid a maamulada gobolada ayaa sheegayay inay diidi doonaan in qaxootiga Suuriya ay qaabilaan kadib weerarkii Baariis. Warkaasoo faahfaahsan waxaa inoo haya wariye Cabdiqaadir Diidi.
Waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegtay inuu dalkoogu qaabilayo 10,000 oo qaxooti Suuriya u dhashay sanadka soo socda, laakiin tiro ka mid a barasaabyada xisbiga Jamhuuriga waxay tilmaameen inaysan qaxootigaasi kusoo dhaweyn doonin gobolada ay maamulaan. Sidoo Madaxweyne Obama ka sheegay shirka dalalka G20 ee Turkiga kaga dhacay, waxa uu dadka Maraykanka ku boorinayaa inay sii wadaan soo dhaweynta qaxootigaasi, aysanna tallaabooyinkaasi xakameynta ha qaadin. Rick Snyder ayaa waxa uu noqday qofkii ugu horreeyay tallaabadaasi ku dhawaaqa, isagoo sabab uga dhigay halista waxa ugu yeedhay argagixisada. Ugu yaraan lix gobol oo ay ka mid yihiin Texas iyo Alabama ayaa tallaabadaasi mid lamida ku dhawaaqay. Sidoo kale, mid ka mid a musharaxiinta ugu cadcad xisbiga Jamhuuriga, Ben Carson, ayaa waxa uu ugu baaqay inay tijaabo dhanka fikradaha laga qaado qaxootiga ka hor inta aysan Maraykanka gelin. Iyadoo ay taasi jirto ayaa afhayeen u hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon waxa uu ugu baaqay in loo damqado oo loo naxariisto qaxootiga Suuriya. Stephen Dujarric waxa uu tilmaamay in dadkan ay yihiin kuwa kasoo qaxaya dhibaatada kooxda la magac baxday Khilaafada Islaamka ee dalkayga ka taagan. Laakiin walaaca arrintan ayaa waxay u muuqataa inay tahay mid hadda ay ka fikirayaan in badan oo ka mid ah dadka cogtooda dhiibanaya. Aragti cusub oo dadka laga ururiyay ayaa waxay muujinaysaa in kalabar dadka Maraykanka ay rumaysan yihiin in qaxootiga Suuriya ay dalkaasi ka dhigi karaan meel amni darro. Ma cadda awoodda ay barasaabyadu u isticmaali karaan dadka inay ku joojiyaan marka ay galaan Maraykanka iyagoo u kala gudbaya goboladaasi. Cabdulqaadir Maxamed, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV.
Waxaa Isniintii shalay lasoo gabagabeeyey shirkii 20aad ee dalalka hore u maray oo sanadkan ka dhacay magaalada Antalya ee dalka Turkiga. Warkaasoo faahfaahsan waxay noo haysay wariye Xabse Siciid Xabse Xubi.
The G20 summit is over. It's like
Waxaa Isniintii shalay lasoo gabagabeeyey shirkii 20-ka dala dunida ugu horumarsan oo sanadkan ka dhacay magaalada Antalya dalkaasi Turkiga. Shirkan oo bilowday Axadii lasoo dhaafay ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayay iskaashiga dhaqaale dalalka horumar ee caalamka, balse waxaa si weyn u saameeyey weeraradii ka dhacay magaalada Baariis Jimcihii lasoo dhaafay.
Shirkan ayaa si weyn loogaga hadlayay la dagaalanka argagixisada, gaar ahaan kooxda IS. Qaar ka mid ah dalalka reer galbeedka ayaa soo jeediyay in la dhiso isbahaysi caalami ah oo la dagaalama kooxdaasi, waxaana ka mid ah dalalka sida weyn ugu ololeynaya dalka Faransiiska oo khasaarihii ugu dambeeyay kasoo gaadhay weerarada Daacish. Dowladaha G20 oo ka wada hadlaya sidii ay u xanibi karaan dhaqaalaha iyo maalgelinta kooxda IS, balse arrinta maalgelinta IS ayaa u muuqata inay isku khilaafsan yihiin reer galbeedka, Carabta, Ruushka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo shirkan ka qayb galay ayaa wareysi uu saxaafadda siiyey ku sheegay in qaar ka mid ah dalalka G20 ee shirkan ku sugnaa laftooda lagu eedeynaya inay si hoos ahaana u taageeraan kooxda IS. Shirkan lasoo gabagabeeyey Isniintii shalay iyada oo aan laga soo saarin wax qodobo muhiima, balse madaxda shirkan ka qayb galay ayaa ballan qaaday inay wadahadalo dheeraad ah kasii sameyn doonaan dhismaha isbaahaysi si wadajir ah ula dagaalama kooxda IS. Xabse Siciid Cabdilaahi, Bulsha TV.
Daawadayaal, intaa waxaa inoogu dhan war waxaan geyga Soomaalida iyo caalamka idinka haynood kala socotaan telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa labaad ee magaalada Boorma. Warka caawa waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Bishaare Bada Jaamac Bishaare Fadal, waa soo diyaarintii Cabdiraxmaan Xidig. Aniga iyo bahda Bulsha TV waxaa idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.